Cadaalada saxaabada inkiraya dee bal dee waxaan idhaahnaan ahayn, bal iyaga islaamnimadkooda shaki nagaga jiray ama dee tuhma dee meeshii natahimhum cala alislaam, waayo waa shareecadii oo la dacneeyo. Dee waxaa dhici karta magaaladeena xataa dee dad afkaartaas oo kale laa cadaalata ma saxaaba oo barhkood waxaan ognay wasaaradda inay ushaqeeyaan iyo hadallo saasi waa jiraan, laakiin waxaan leenahay waa qowl aada u khadiira oo bal masalan aada u xun oo keenaya shareecadiiba guud ahaan wax lagu kalsoonaada inaanay jirinoo waaba dee itihaam. Markaa ruuxa caynkaasi maaha wuxuu dacnaya iyagoo uu leeyahay cadaalada uu didaya, cid cadaalad ay usugnaatay ma jirto uu leeyahay ama saxaabada cadaaladaasi, dee taas waxay ka dhigantun waa shareecadii si guud oo looba dacneeya. Wahum aladiina qaataluu Caliya bna Abi Taalib min ahli lciraaqi wa ahli Shaam ayay yidhaaheen, xata ijtara-uu ilaa ay dhiiradeen oo walam yakhaafu llaha caza wajal, aanay Ilaahay ka baqan, oo adlaquu ay idlaaqeen hada alqowla qowlkan calaa Dalxata wazubayr wacaaishata. Wahada qowl cadiimu fi salaf, macnaa waa buhtaan iyo iftire iyo dacni shareecadiiba taas oo waa qowl weyn oo xaggii salafka. Wadaliilu calaa fasaadi qowlihim, waxa u daliila qowlkoodaas fasaadkiisa ana cadaalatahum, saxaabada marka la eega cadaaladoodii, qad habatat, way sugnaatay. Ilah baaba subxaana wa tacaala ammaanay, waa dadkii wasadka ahaa, waa iyaga khayra ummatin, waa iyaga rasuulka Ilaahay ku yihi khayrukum qarni, waa dadkii Ilaahay u doortay shareecadanba inay noo soo xambaaraan. Wanasaahathum, nasahadoodiina qad curifat, waa la ogaaday. Falaa yajuusu, ma banaana. Arrintan iyagu ay ku dhex jireenna waa dee nooc ta'wiil bay ahayd oo mid kasta inuu isagu u xaqayey ayuu ijtihaadaan uba arkayay. Falaa yajuusu, ma banaana an tazuula, inay ka suusho cadaaladaas sugnaatay, cama carafnaa, wixii aan ogeyn oo cadaaladoodu inay u sugan tahay, ilaa bidaliilin qaadicin, daliil qaadica oo goynayo taa keenayo mooye, dee taasna markaa ma jiro wey. Waliannahu lam yadhar, kolley waqtigeeniba dhace, inta kale waan si yar wadi doonaa halkaa inoo joogto. Waa adigu ujeedadu cadaaladda saxaabada inay sugan tahay, aan iyada la baxsiinahayn. Saa daraaddeed baan shalayba ama hore u soo maray ruuxii saxaabiga haddaan xataa cayntiisa la garan dee in xadiidkiisa la aqbalayo. Saa daraaddeed baa maraasiishii saxaabada loo aqbalay. Haddii la yidhaha cadaalad ma jirto, maraasiil saxaabo la aqbalayo, ruuxu markaa la yidhaha can rajulin min saxaaba markay asaaniida timaado la aqbalayo, waxyaalahaasi ma jiraan bay noqon lahayd. Dee gees kalena dhammaantood bay markaa maxal shaki ama intoodii badnayd ay noqon lahayd. Haddii maxal shaki ay noqdaan na waxay noqon lahayd dee shareecadan iyo axaadiisanba inay noqoto waxa markaa la yidhaha maxaa inoo sugaya oo adigu kolley waxa hadalkani xambaarsan yahay oo wax aad iyo aad u weyn. Wallahu subxana wa tacala aclam. Saxaabadii ayaan ku soo jirnay hadalkii koobnaa ee uu cadaaladooda inoogu taabtay ama uu kaga yar hadlay. Marka waxaa inoogu dambeeyey bal qolooyin uu ka soo naqliyey inay yidhaaheen saxaabada dad aan cuduul ahayn ama fusaaqa kuba jira, oo kaba dhigayna kuwii iyagu la dagaalamay Cali maalintii yowmuljamal ama kula dagaalamay Sifiin ee reer Ciraaq iyo reer Shaam kale ahaa. Arrinkaasna waa arrin aada iyo aada u weyn ayuu inoo soo sheegay oo buhtaan iyo hadayaanba adigu ama buhtaan iyo hafaryo ah, oo dadka haddii ay dagaalka khaasatan bal ay iskaga hor yimaadeen yowma aljamal oo kale ee Cali iyo Dalxa iyo Zubayr iyo Caisha akaabirtii saxaabada ku jirtay, oo hadalkaasi waa hadal aada iyo aada u dee weyn oo dee buhtaan iyo hafaryo weyna. Marka wuxuu intaa markuu inoo soo sheegay baa wuxuu sheekhu raaciyey wixii bal ina tusayey daliilka u ahaa qowlkaasi qowl baatila inuu yahay oo faasida. Marka wuxuu yihi cadaaladoodu qowl markaa bal marka la eega istidlaalka hore, cadaalada saxaabadu wax sugan weeye oo way sugan tahay, Ilaah baaba taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala, nasaahadoodiina waa wax la yaqaanay bay ahayd. Marka hadday leeyihiin shay daari ah oo wax yimi ayaa markaa cadaaladaa sugnayd iyo nasahadaa meesha ka saaray, arrinku waxa weeye falaa yajuusu an tasuula cama carafnaahu, cadaaladoodaas inoo sugnaatay inay ka suusho wixii aynu naqaanay ee ah in cadaaladaa u sugan iyo nasaahadaasi wax bannaan ma aha ilaa bidaliilin qaadicin, daliil qaadica oo keenaya dee inay cadaaladii markii hore sugnaatay ay meesha ka baxday un mooye, dee wax kale markaa ma bannaana inay kuba suusho, taasna maba jiro. Intaas waa intan shalay soo aragnay. Waliannahu waa istidlaal nooc kaloo istidlaal. Waliannahu shaniya lam yadhar, muu muuqan, minhum iyaga xaggooda.
Macsiyatun macsiyo ictamaduuha, macnaa ay camaduuha weeye, ay u qasteen oy markaa iyagoo macsiyo u arkaya waxan inuu macsiyo yahay ay waa camdi ahaan iyo kas ahaan ugu dhaceen, taas iyaga xaggooda kamay muuqan. Umuurahan iyaga kaba dhacayna, wainamaa daarat baynahum, dhexdooda waxaa dhacday xuruubun xuruub, kaanuu fiiha ay ahaayeen muta'awiliina, kuwa awilanaya ama mujtahidiin ay ku ahaayeen. Oo dee waxa weeyaan bal qolooyinkan kale iyagu Cali laba dagaalamay, iyaguna muta'awiliin mujtahidiin bay ahaayeenoo waxay u arkayeen dee iyagu inay yihiin kuwa xaqa ama se iyagu qabaan ay sida sawaabkaa tahay. Iyagu waxay u arkayeen inay u jeedaan ay doonayaan in laga qisaasto oo la qisaaso qolooyinkii dee Cuthmaan dilay oo kale iyo bal muta'awiliin bay ahaayeen, mujtahidiin bay ahaayeen, san bay iyagu u arkayeen sida dariiqa dee bal maalan xaqii lagu sugi karo ee lagu gaadhi karo qatalada Cuthmaanna inay tahay. Walihaada saa daraaddeed in meesha ta'wiil jiray ama ijtihaad jiray, dee markaa labadii dhinacba ayay imtanaca ka joogsadeenoo khalqun khalqi kasiirun badan oo min khiyaari saxaabati, saxaabada raggoodii mudnaa kaba mida iyo khiyaartood, iyo wataabiciina, taabiciinta khiyaartoodii kaba mid ahaa, radia allahu canhum, can mucaawanati Caliyi bni Abi Daalibin, inay kala qeyb galaan iyagoo dee imaamkii xaqaha u ictiqaadsan, taas yaqiinsan oo rumaysan, haddana dee ta'wiilkaa dhinaca kala jiriyo shubhada maanta joogtay daraaddeed ayaa inay isagii dee ay u kaalmeeyaan ay la dagaal galaan bay dadka qaar, waa saxaabadii iyo qolooyinkii kale iyo labada dhinac midna aan raacina, ka joogsaday arrintan dee iyaga shubhadii jirtay iyaga agtooda qaa'imka ku ahay daraaddeed iyo ta'wiilkaa dhinaca kale ee jiro shubho keenay daraaddeed. Can mucaawinati Cali bni Abi Daalibin oo wastacfaw, markaasay isaga waxay weydiisteen cafi ama de inuu ka daayo, ka dhaafo can ilqitaali macahu, oo dee iyagii saa ku ogolaado ku aqbalo weeye, can ilqitaali macahu, la dagaalan isaga maciisa iyo iyagoo xaggiisa ay ka jeedaan ay dagaalamaan, ayay cafi ama ka dayn uu ka daayo taa dalbeen. Kalley wastacfuuba ay taalla, de waxaanan aqriyay wastacfow oo de waasi imaka dee ay keenaysay imaka halkan ficilkan maadi, bal maalan dee wowdani ay laba xidhay, ficilkina waa ficil dee kaas bal maalan naaqiska ah. Wastacfow can ilqitaali macahu limaa dakhala, waa maxay taas ay Cali u weydiisteen oo markii uu Cali ka dalbay inay raacaan oy tan kuba raacaan ayay ka dalbeen inuu dee ka ogolaado oo isagu iyagii uuna idmo inaanay dagaalka gelin. Taas weeye isticfuhu, oo alisticfaa waa alisticfaa min almushaarakati fi lqitaal, taas bay cafi ama ka dayntaas iyo uu ka daayo ayay weydiisteen iyagoo meelba la joogay. Sababtuna waa limaa dakhala calayhim, laamtu waa tii jaarad ahayd, waa limaa kii tacliiliyad ahayd ee limaa kii daraaddeed dakhala calayhim iyaga galay quluubtoodii waxaase min ashubhati, shubha fii dalik, arrinkii bay arkeen malaa waa qitaal bayna almuslimiin oo kale, oo dee waxa weeyaan bal markaasaa dee shubhadan ayay markaas iyaga halkaa ugaba timi, ayay dee umay malaa dee daa'ifadan daa'ifo buqaada oo imaamkii bal maalan dee khaliifadii muslimiinta ka baxay daacadiisii baanay u araga shubha maanta qaa'im oo qitaal bayna almuslimiin iyo fitnay uba arkeen. Markaasay dee arrinkaa daraaddeed bay u weydiisteen cafi. Balsena cafiga halkan iyo dhaafidu maaha dee markii dagaalkii dhammaaday inay leeyihin naga saamaxaynan ku raaci weynay, ee inuu dadka horeba uu ogolaado u fasaxo inaanay dagaalamin oy dagaalkii bal maalan ilzaamintii uu ilzaaminayey ee uu soo baxa lahaayo iraaca tii bay weydiisteen inuu bal maalan ka dhaafo isaga. Lima dakhala calayhim min ashubhati fi dalika, wadalika ka Sacd bni Abi Waqaasin wa Cabdillaahi bni Cumar, oo dee Sacd bni Waqaas waan garanaynaa, waa axad alcashara, dagaaladaasna kama qeyb gelin oo dee Cali barka awala uu bandhigay. Cabdillaahi bni Cumarna dee waraciisiyo tii waa la ogaayo, isagu dadkii halkaa kaba qayb gala ma ahayn. Moxamed ibnu Maslamata ayaa kaba mid ahaa oo Cali markuu la soo qaaday yidhi: waxaaban maqlay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo dheh Haddaad aragto muslimiinta dagaalkooda oo muslimiinta dhexdoodii dagaalamaysa, faksir sayfak, seeftaada jabiyo, adna taasaan kuba socda. Iyo wa asxaabi ibni Mascuudin, Ibni Mascuud asxaabtiisii iyo xertiisii. Imika wuxuu imtanaca khalqun kaiiru min khiyaari asaxaabati wataabiciin baa inoo horeeyey, intan kale bayaan bay u ahay tahay oo kuwii bay bayaanba u tahay oo khiyaartii saxaabada iyo taabiciinta. Markaa Sacd ibni Abi Waqaas iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo dee ciddii kale halkaa iyaguna dariiqooda martay, sida Moxamed ibnu Maslamata iyo Usamat ibnu Zayd, oo waxa weeyaan dee isna bal marka la eego geesaan Cali aad ba ugu dhadhowaa iyo bal umuurahaas qolooyinkaasi waa qayb. Ama waa asxaab ibni Mascuud, taabiciintii bay mithaal u noqonayaan ama dee amhilo oo taabiciintii uu yihi khiyaara taabiciin oo kaba joogsaday. Cibaaradiisa uu sharaxa ka cabirayna halkan markuu inta hore saxaabada sheegay ayuu ka cabiray wa mithlu jamaacati min asxaabi ibni Mascuud. Waxaana dee taa iyaguna laba mid ah kuwa waana khiyaara taabiciin, iyagu maha saxaabo, jamaaco oo kama wada dhigin asxaabtii Mascuud, jamaaca asxaabtii Ibni Mascuud kaba mida. Oo wuxuu sharaxa ku soo naqliyaa inay Cali ku yidhaaheen radia allahu tacaala canhu wa ardaahu: ya amiira almu'miniina, fii quluubina min hada alxarbi shay. Amiirkii mu'miniintow, qulubtayada dagaalkan waxbaa kaga jira oo arrin saas. Marka iyagina waxay markaa waa dagaalkii iyagoo ka joogsaday. Fabacahum ilaa Ghazwina wa kaana saqru yowmaidin Ghazwin, waa sida sharaxa kuba sugan. Markaa Cali qolooyinkaa wuxuu u diray Ghazwin, oo dee kol haddii halkan ay kaba joogsadeen, Ghazwin waa magaalo dee macruuf ahayd, aimo waaweyne ay kaba yimaadeen, sida Ibnu Maajahan saaxiba sunan oo kale, Raafici imaamkan macruufka madhabta Shaafici ee dee waxa weeyaan qariibka Imaam Nawawi ah kaba horeeye dee imaamka ah, kaasoo kaliya oo magaaladoodii oo kale waa Iraan waqooyigeeda, Qazwin ayay kuba taalaayo oo magaalo ahayd, macnuhu halkaa xuduudda ahayd, halkii gaalo la iskaba hayay ee markaa muslimiinta dagaaladu ay ama xuduuddooda ahayd ee dee gaalada laguba markaa iyo iyaga muslimiinta udhexaysa had iyo goor dagaaladu ay kaba socdeen ama kaba aymanayeen ayay ahayd. Oo markaasoo xagga ee kale dii halkan shubha idinkagaba sugantahay, dagaalkaa kale shubhada idinkaga jirin, taga buu yihi, xaggaasuu diray buu yihi, waa cibaaradiisii. Bal haddaba waa asxaab ibn Mascuud maaha dee markaa saxaabadii waa khiyaar taabiciin bay mithaaluuni iyo wagayrihim min asaxaaba. Cibaaradana wagayrihim min asaxaaba oo kale ayaad moodaa in dee sida asxaab ibn Mascuudna ay saxaabadii kaba mid ahaayeen, laakiin sida cibaaradaa sharxigna aad bay dee way ka yar bayaansan tahay. Macnuhu waxa weeye Sacd ibn Abi Waqaas iyo wa Cabdullaahi bni Cumar iyo qolooyin kaleo saxaabo kaba mid ahaayo, labada saxaabiyeed magacaabay ay kaba mid ahaayeen, iyo dee kuwo kaleba iyo asxaabtii ibn Mascuud oo khiyaara taabiciinba iyagu kaba mid ahayd, ayaa shubhada qalbigooda gashay daraaddeed, ta'wiilkan jira daraaddeed ayay dagaalkii ugaba joogsadeen. Markaa falam yajuus, ma banaana, an yaqdaxa inuu dhaawaco oo daalika waa muxaarabadaa dhexdoodiiyo xiraab dee dagaalkaa dhacay ee arrintu ay ahaydna arrintaa ta'wiilka kuba sugnayd fii cadaalatihim, cadaaladoodii markii hore u sugnayd, taasi qadxi kuma keenayso. Walihaada sidaa daraaddeed buu kaana ahaa Caliyun radia allahu canhu ya'danu mid u idma fii qabuuli shahaadatihim, oo qolooyinkii dagaalka ka joogsaday muu arag dad dee bal maalan taa ku faasiqoobay intay waajib adag kaba tegeen, shahaadadoodiiyo markhaatigooda dee waa la aqbalayay oo shahaadadooda in la aqbalo waa idmayay. Iyo wasalaati macahum, salaad iyaga macooda la tukado ama lagu daba tukadana taas muu diidahayn, oo sababtu waa arrinkaa iyo shubhadaa jirtay. Macnuhuna waxa weeyaan intii dagaaladaa ka qayb gashay ee waqtiyadaa arrintaasi ay jirtay dee arrintan iyagu qeyb kaba ahayd iyo kuwii ka dheeraaday labadaba cadaaladooda si unbay u wada sugan tahay weeyaanoo cadaalada saxaabadu waa amarkaa aad iyo aada u sugan. Dee bal taas weeye. Kolleyna kalaamka waxay ugu badiyeen dee bal dadka horena waa taa uu inoo magacaabay Muctasile iyo qolooyin mubtadico ahaa oo kolley dee waxa ka dhalanaya waa tii aan shalay soo tilmaanay oo kale. Dee arrinkuna may socon oo bal maalan ama ha noqoto dadkii aaraadaas oo kale waafaqsanaasta dee waxa weeyaan Axmed Amiin iyo kutubtiisa Fajr Alislaam iyo Duxa Alislaam iyo Duhr Alislaam iyo oo dee waxyaalahaas ninkaa la odhanaya macruufka ahaa qarnigii hore awn ahaa, iyo in kaloo dee isagu aada u qasnaa Aburiya la odhanaya Adoon cala Sunna, sidaasoo dee kolley waqtigooda culimadii joogtayna ay aada u radiyaan in badanna uu la niqaasho. Dee isaga un maahay, rag badan oo uu kaba mid yahay Mustafa Sibaaci kitaabkiisan qayimka ah ee la idhaha Asunatu wa Makaanatuha fi Tashriic Alislaami, iyo qoloyn iyaguna mustashriqiin ahayo kaa in badan dadkaa dee noocaasi Ay kutubtoodii iyo waxyaalo iyo aaraadoodii dee ay wax musallama kaba dhigeen, waa iyagoo diin kaba hadlayo kalo iyaguna waxan in ama asxaabta qaar gooniha ula baxeen. Sababtuna waa sunnahan way doonayaan inay dacniyaan si guudun, ama Abu Hureyre oo kale, sida Aburiye iyo mustashriqiinta iyo dee kuwaas kaba mid ahaa iyo dee bal amsaashood, ama haba noqdeen saxaabadii si guud un si ay uba dhaawacaan. Taasi waa waxa weeye waa umuuro kalaamka kolley yar badnaa, walow dee ciddii waxyaalaha aqrida waxyaalaha ay ogaanayso. Dee kolleyna rag marka la eego qeyb weyn iyo jihaad weyn, bal mar kale iyo athar weyn, khaasatan casrigeennan aada u lahaa, raad weyna ku lahaa kolley diinta nashrinteeda iyo bacsadan iyo ama saxwada oo kale qeyb iyo rukni asaasiya kaba ahaa, oo kale iyagana waxyaala ay kaba dhaceen, sida Abu Acla Almawduudi oo kale tafhiimaadkiisa, walow dee afkooda uu kuba qorayay inan un lagaba soo tarjamay, oo taasna ay keentay kala duwan oo Abu Xasan Nadawi amsaashi inay isna masalada kulaba niqaashaan ay kulaba doodaan. Waa Abu Acla Almawduudi kolley dee nin jaanibka laguma tumaye maha, waa nin ahar aad iyo aad u weyn, khaasatan waqtigan dambena dee adigu bal matalan lahaa shibha alqaara alhindiya iyo dee jamaacadiisaas, laakiin isagana kitaabkiisa dee tafsiirku afkaa kuba qoray tafhiimaadkaas iyo dee kolley waxyaalo meelo qaarkood ay kaba dhaceen in badan culimadii dee waktigaasi ama dee isna uu dhowma 20-iyo sano ama 30-iyo buu mootaye ay aada lagulaba niqaasho. Marka waxaan leeyahay waa hadal dee miyar jira in oo sanba deeto meeshan adigu aan hadalka ugu yar celceliye, laakiin waa taasoo waxaan leeyahay hadalku intan waa ka ballaadhan yahay, waxyaalaha uu xambaarsanaanaya ama ka dhalanayaana kolley waa umuuro aad iyo aad u adag, oo taas haddii bal maalan dee saa barhkood hadalkoodii laba eegeen, laakiin cadaaladii saxaabadu way noo sugan tahay, man laabasa alfitana waman lam yulaabis, in iyagana ah shuhuuddii sharciga ahayd ee Qur'aankana dariiqooda uu inoogu tawaaturay, xadiidkii rasuulkuna dariiqooda uu inoogu soo gaadhay, taasba weeye. Haddii iyaga la dacniyo waa shuhuuddii sharciga, waxay noqonaysaa sharcigii baaba dee taasi ay kuba imanaysaa iyo sunnihii. Kolley mustashriqiin iyo qolooyin kalena qaradkii kaba lahaayeen taas masalada in isaaradeeda waa taasun. Dee qolooyinkan iyagu almaxsuubiina cala alislaamna ee asxaab alahwa ahaana kolley iyadna taasi qaradkaasi waxaa la arkaa inaanay kaba madhnaan. Faslun. Fa ama Abu Bakrata, weli masaladii saxaabadu yar wada, Abubakre iyo waman julida macahu, ciddii maciisa la jeedlay, fi lqadfi, qadafka laguba jeedlay, fa ina akhbaarahum, akhbaartoodu waa taa axaadiista dee uu Abubakr warinayaba ay dee saxiixayn iyo keyrkood bay noogu sugantee, maqbuulatun, mid la aqbalayo weeye, liannahum lam yukhrijuu. Bal markaa wuxuu leeyahay Abubakre iyo ciddii maciisii qadafkii lagu jeedlay. Arrin buu ishaarayaa kolley, xagga hoosena tacliiq yaroo kooban ayaa inoogu sugan oo Bukhaari baa wariyey buu leeyahay, tacliiq ahaan buu ku wariyey. Tacliiqna waa wixii dee cilmiga musalaxa lagu yaqaano, sanadkii ma sheegine, Cumar baa jeedlay qolooyinkaasun buu magacaabay Abubakar iyo raggii kale uu magacaabay, raggan la magacaaban. Waxaana uu yihi ninkii dee isagu ka toobadkeena wixii ee isbeeniyaba ama ka toobadkeena arrintiisa hore, shahaadadiisa waa la aqbalaya. Markaa qolooyinka kale Abubakre mooye intii kale waabay iyagu ka laabmeen wixii, laakiin Abubakr dee tiisii ayuu kuba adkaystay oo la arka shahaadadiisii gaar ahaanteeda inaanu Cumar aqbalin intii dee bal noloshiisii ahayd. Taa weye Abubakrna ninku iyo waa ka xagga hoose tarjamada inooguba dhigtay Nufeyc ibn Alxaaris. Wixii Abubakrata loo yidhina xagga hoose inooguba sugantahay oo ah markii rasuulka Ilaahay sanadii sagaalaad Daaif xisaarinayey ee uu bal maalan mee sanadii waxa weeyaan sideedaad baan ujeedaa akhirkeed in ayuu Daaif xisaarinayey, bay xisnigii iyo qalcaddii ayuu giraan kaga soo dhaadhacay isagoo markantan baa Abubakr la yidhi rag bal markaa dee iyaga ahaa ama dadkii addoomahooda ahaa oo labaataneeyaha markay ka soo dhaadhaceen xoroobay ayuu kaba mid ahaa. Dee rag aada u qiimo badan waqtiyadii Ciraaq iyo taasna waqtiyada taabiciinta iyo awlaad shuhrowday barhkood ay tawaliyeen dee imaaradii iyana waa dhalay, waa kuwan uu sheegayo dad aad u badanna wuu dhalaybe. Haddaba arrintan uu inoo sheegayo horta meel yar saxda halkaa uu Bukhaari ka soo naqlinayo ee uu yihi wajalada Cumaru Abaa Bakrata wa Sahla bna Macbadin. Halkaas Sahl ma aha ninkan magaciisu, nusqooyin kaloon arkayn oo kale way dhacday on dee, laakiin qoladaba dabcadooda ahayn.
Shibli ibnu Macbad baa la yidhaha, Shibli weeye, sahli maaha magacu, dee saasaa ku saxanaysaan Bukhaarina haddaa meeshan u laabantaan. Raqamkan uu sheegayaana waa marka Fatxulbaari uu la socdo weeye, 5255-ku waa markuu Fatxulbaari la socdo ee maaha matin Bukhaari maaha. Imika raqamkani waa Bukhaari, waa Fatxulbaari. Shibli ibnu Macbad baa la yidhaha. Haddaba in Abubakrata waa kan inoo sheegay magacii. Shibl ibnu Macbadna waa nin lagu tiriyo mukhadramiintii inuu yahay, waayo rasuulka Ilaahay markaa lama kulmin, laakiin waa dadka waqtigii rasuulka roona. In Naafican uu dhigtayna isna Naafic ibn Alxaris ibnu Kaladata la yidhaah, isna dee Nufeyc ibn Alxaris ibnu Kaladata baa Abubakrata loo yidhaaho, walow Xaris filayo dee odaygii markaa ama mawlihii hooyadoodu inuu yahay labadoodaba. Naaficana Naafic ibn Alxaris ibnu Kaladata la yidhaah. Saddexdoodu xagga hooyay walaala ku ahaayeenoo haweeney Sumaya la odhanaysa oo mawlaat Alxaaris ibni Kaladata, dabiibkii Carbeed, mawlaadiisa ahayd ayaa dhashay. Nin kalea la jiray raggan oo la yidhaaho Ziyaad ibnu Cubayd ama Ziyaad ibnu Abiih ama Ziyaad ibnu Ummih, ibnu Abiih iyo ibnu Ummi waa Ziyaad ina aabbo iyo Ziyaad ina hooye oo kale. Beryihii dambena ninkii ku shuhroobay weeye, waxa weeyaan mandiqada Ciraaq oo dhan iyo Farisba kaba talinayay. Waqtiga Calina Faris buu joogay. Markii dambe uu adigu Mucaawiye xaggiisa usoo wareegayna waa ninkii Ciraaq iyo Farisba. Markii dambena inankiisii Cubaydullah ibnu Ziyaad uu isagu bedelay. Waa nin dee xaazimna waa ahaa, daabit ah oo amiir ah. Markii dambe la baxay Ziyaad ibnu Abi Sufyaan. Abi Sufyaankuna waa adigu Mucaawiya silxaqa la yimi oo kaley dee waa arrin mashhuur ahayd oo yidhi ba aabbahay baaba dhalay, oo markaa taasna waa ninka deeta dhulkaa u joogay. Isaguna xagga hooyuu kala walaala ahaa, afartooduba hooyay ku walaalaayeenoo Sumayadaasaa dhashay. Bal Xaariskana waxaan leeyahay kolley waa mawlaheedii oo Xaaris ibnu Kaladata, dabiibkii Carabeed ee la odhanayo, kolna Sacad baabuu u diray rasuulku si uu dee usoo cilaajiyo, laakiin islaamnimadiisa taasi nooma sugna ama islaamnimo ma ogin uu islaamay ninku dee waqtigaa rasuulkuna waa ka ama cahdi khaasatan qabla alhijra oo kale iyo soo gaadheen. Arrintu waxay ahayd uu sheegaya, haddaan qisada in yarun kaba taabto oo dee uu inoo sheegayo, afartan oo malaa guri fadhiyey Muqiirat bnu Shucbo, markaa amiirka Kuufe ahaana, dee aad bay isugu dhawaayeen, malaa culiyo yar ama maqsi yaroo sarena way hedo, daaqadna way isu furnaayeen. Ayaa bal waxay adigu arkeen dee saa iyagu shahaadadoodu ay ahayd Muqiira oo haweeney adigu dee la kulmayay arkeen. Haweeneydii iyagu tay u qaateen haweeney malaa dadka umarada usoo gelgeli jirto, magaceeda lasoo ay sheegaan ayay iyagu u qaateen, taasoo inay ahayd tiibay deeto ay iyagii dee soo gaadhsiiyeenba amiir almu'miniin iyagoo leh waxa ka dhacay waa zina kaba dhacday, zina ka dhacday leh, tiibay soo gaadhsiiyeen. Dee haweeney gaarana way magacaabeen isaguna taas dee malaa waxa wey waa ti dee say u qaateen iyagu. Bal markaa isaguna waa inkirsanaa. Imaaradii buu ka casilay markaa Cumar oo Abu Muusa lagu bedelay, waa lasoo dhaadhiciyo, Madiine ayaa la keenay. Shahaadadii markaa saddexdan uu inoo magacaabay dariiq bay wada mareenoo dee iyagoo wixii samaynayaan aragnay, dee haweenina oo tan magacaabay. Laakiin waxaa jabtay shahaadadii Ziyaad ibn markaa abihi ama Ziyaad ibnu Cubayd, Cubaydkuna malawaaye ayaa waxa weeyaan jabtay oo isagu muu goyn oo dee waxaan waxa dee munkarana waan arkay ama lixaafka iyagoo iskula jiifiya waxyaala nafas adigu shahaadadii baan si dariiqa ay mareen aan marin. Tibaa deeta waxay keentay qolooyinkii saddexa inay nisaabkii shahaadadii markaa uu jabay ma dhammaan. Ziyaad baa meeshii ka baxay, saddex bay noqdeen meeshiina arrintan afar shaahid baa loo baahnaa iyagii in la xado oo iyagii deeto in arrintii loo xado ayay taasi keentay. In markii dambe Cumarna isagu yidhiba ninkii isbeeniye oo kale ama shahaadadiisii hore kaba laamo waan aqbalaya isagu dee Abubakrata isagu kamuu laamin, labadii kale iyagu way kaba laamin. Markaa shahaadadiisii aanu gaar ahaan u fulin jirin isagu, laakiin de anigu waxaan waan run baan ka sheegaya waan kuba dee tibu ku sugnaado ku adkaystay uu iska diiday inuu taa kaba laabmo. Arrinka uu inoo sheegayaa taas bay ahayd. Waxaana ujeedadiisu ay tay tani cadaaladoodii may dhaawicin arrintan. Haddii talabaadna maha dee qadaf ay qadfayeen oo ninka ay ceebeynayeen, waa shahaaday ahayd oo dee way kala duwan yihin. Nin le hebel waa waxaasuu sameeyey, waa zani, oo dee bal maalan markaa kaas qadaf laba yimo taa loo xada iyo Ruux isagu dee shaahiduun markhaatiun ahaayo, hadhow arrinta ay ku timaado shahaadadii baa buuxsami weyday, maha isaga dee markaa qadafkiisii ruuxan aad qadaftay shahaadadaadi ma dhammaa. Markaa cirdigii dadka si loo ilaaliyo oo dee bal matalan taasna aanay dariico u noqon dadka ceebeyntooda layska ceebeeyo uun, oo hadhow makhraja shahaada iyo inta laga dhigay iyadoo ninku ceebeyn iyo qadafun uba jeedadaan iyo dhicin ayaaba dee haddii aanay shahaadadii afartayd laba iman sidii suuratu Nuur kuba sugnayd in bal matalan iyagii dee ay noqonayso kuwa xad kuba imanaya ama aanay markaas dee dadku sheegaya aan laguba tirin ahayn. Bal markaa arrinku wuxuu ahaa shahaadadii baan buuxsamin baa markaa tan keentay. Sababtuna ninkii afraad meeshana way wada fadhiyeen, waana nimanka isku wada hooyada ah adugu, bal markaa ayay shahaadadiisii jabtay oo sidii isagu dariiqoodii marin ama aan goyn shahaadadii. Bal waxaas neefsi adag iyo waxyaalaan arkay iyo waxyaala inuu ama maqlayo mooyaane, dee markaa arrintii kale ayuu ka joogsado, ma garanayuu leeyahy dee inuu markaas arrintii jimaac jiray iyo in kale cibaaradu kaba cabireen. Marka tan buu sheegaya, arrintuna taas bay ahayd, say u dhacdayna taas bay ahayd. Kolley qisadoo koobanna dee Fatxulbaari iyo amhaashiiba waa kaba helaysaan markaa meelahan. Liannahum marka wuxu uhi faina akhbaarahum, qolooyinkan akhbaarahum maqbuulatun, bal shahaadadoodii xataa Abubakr haddii meel uu Cumar diido, akhbaartoodii axaadiisay warinayeen cadaaladoodii waa dee may suulin oo waa akhbaartoodii waa la aqbalaya. Marka kolley Shiblina marka la eega Naaficana saxaabada lagu tiriyaa, Shiblina waa taa nidhi dee mukhadramiintii Ziyaad oo kale ay. Liannahum iyagu lam yukharajuu baa itaal dee cibaaradaas si lagu laqeeyo, yukharajuu lama saarinoo makhraj alqadfi, dee mala waa nooc taawiile, laakiin sharaxoo kale maxaa ku sugnayd? Liannahum lam yukhrijuu alqowla, oo hadalkan ay yidhaaheen ee ay lahaayeen waxaasuu sameeyey may soo saarinoo umay odhan makhraj alqadfi, ceebayn iyo dacnin makhrajkeed iyo bixinteed. Wainamaa halkana waxa weeya dee waxaa meesha ii taalla khurijuu, waana arrintaa tee si aan u laqbeeyaba kollay saa taallayna waxay ahaydee kaa markaa kaba taalay in sharax oo kale iyo dabacaadkan matniga barhkood. Wainamaa akhrajuuhu waana caadi, waayo halkaa horaa qowl aan qadarnay, waayo matniga sharax oo kale iyabuu kuba sugnaa. Hadalkaa ay yidhaaheen may soo saarinoo umay odhan qadaf iyo ceebayn iyagoo uga jeeda. Wainamaa akhrajuuhu waxay saareen oo iyagu makhraja shahaadati waa markhaati dee furinteed ayay makhrajkii hadalkoodaasi ahaa. Wainamaa jaladahum Cumaru, Cumar wuxuu u jaldiyey Ibn Lkhadaabi biijtihaadi, sababtu waa nisaabkii baan dhammaan weeye. Kolle dee ijtihaad ba malaa dee imakaba taas baan lagu dhaqaaqi lahaa haddii shareecada la oofinaye. Macnaa arrinku maaha, waa iyagiibaa dee dad qadafkii iyo taas nisaabkii shahaadada ayaa buuxsami waaye. Marka ninkii shaahidka ah iyo labadiiyo saddexdii haddii shaahidkii uu intuu dee shahaadadii buuxsami weydo, iyagiina ay shaahiduun ay ahaayeen, xataa la xaday dee iyaga la ciqaabay ee nisaab la-aanta ugaba timi, dee inay ruuxii waxa weeyaan maaha ficil cid kale wax ku tacalluqsan weeye, ficilkoodii maa ruux afraad baa la waayun bay arrintu noqoto, adigu shahaadadii nisaabkeedii baan buuxsamin oo taasoo ujeedadu markaa khabarkoodii ay noo warin lahaayeen. Dee qolooyinka kale akhbaar sidaasoo inoo wariyaanba maba hayno, ee waa saxaabigan Abubakrata taasi khabarkiisii ma celinayso, waa taa dee aimadu ina taa aanay ictibaarinba ee ay axaadiistiisii noo soo saareen. Walam yarudda muu celino khabarahum, khabarkooda ay sheegayaan, shahaadadii khaasatan Abubakr ha celiyo oo lahaa ha kaba laabmo, ee laakiin isaguna dee shahaadadiisiibuu ku adkaystay iyadoo la xaday dabadeed, laakiin khabarkoodii iyo warkoodii ay sheegayeen ma celinba taas. Faslo. Wain kaana hadduu yahay shaksigan dee raawigu macluuma alfisqi, fisqigiisa mid la yaqaano uu yahay, oo waxa weeyaan hadal baa inoo socday alqowlu fi ljarxi watacdiil. Waxaanu jumlada hore ka araawi laa yakhlu ima an yakuuna macluuma alcadaalati aw macluuma alfisqi aw majhuul alxaal. Markaa mid baan ka soo baxnay, an yakuuna macluuma alcadaalati, saa saxaabadii oo kale iyo dee raggaa waaweyne aimadii ahaa ama dikriga fiican iyo istiqaamada amarkoodu toosnaya, taasi ay dadka dhexdooda uga shuuroodayn amhilo ama magacyo inoo soo sheegayo ama fuqahadii waaweyneyd iyo aimadii waaweyneyd ama taabiciinta raggoodii waaweynaa, taasna uu inoogu soo daray baa jirtay. Arrintii labaad markaa waa qaybtaas, qaybtii koowaad baan unbaa inoo dhammaatay. Qaybtii labaad maxay tahay? Aw macluum alfisqi, maxaa inoo raaci doona? Aw majhuul alxaal. Waa saddexdaa xaalo oo ninka raawigii laba saddex xaalo midun weeye. Inaan ognahay cadaaladiisa oo cadaaladiisu inoo sugan tahay waa mid, taasna dee waa la aqbalaya khabarkiisii, hadal ma jiro.
Iyo in fisqigiisa la og yahay inuu faasiq yahay, bal taasna waa tay noo bilaabmi doonta. In dee maalan dusha sare markaan eegno xumaan aan ku ognay ma jirto, waa kaa mastuurka la ydhaha ama majhuul alxaal. Daahirka sare waa ruuxaa dhowrsanon xumaan lagu ogeyn, laakiin khibro baadinaa loo leeyaan jirinoo waa kaa majhuulxaalka la, kaasna waa inoo dambeeya. Marka labadii kale ayaa halkan inooga bilaabmaya cashirka saaka, dee waxay noogu imanayaan. Marka wuxuu yihi wain kaana macluuma alfisqi lam yuqbal khabaruhu, fisqigiisa kol haddii la og yahay khabarkiisa lama aqbalayo. Sawaaء waxa siman kaana ahaaya fisquhu fisqigiisaasi bita'wiilin, waxaanuu ku faasiqoobay ta'wiil taas oo isagoo de waa kaa fisqiga naftiisaba aan ogeyne waxaan inuu fisqi yahay isagoo garanayo oo ku dhacay aanu jirin oo fisqi waxaanuu ku faasiqoobaya aanuba haysan, aw bigayri ta'wiilin ama ta'wiil laan. Kolley fisqiga ta'wiilka kaba yimaada shalayna waa kii cadaaladii noo soo horreysiiyey oo aynu soo maray. Waxaanu ina soo yidhi dee culimadu haddaanu baadaaciye ahayn oo kale, dee sidiisa kalena u dhowrsan yahay riwaayadiisa waa la aqbalaya, ama wax bidcadiisa daahir ahaan waafaqsanna aanu warin isagu, laakiin wuxuu soo inoo soo doortuu saxiixa kaba dhigay, walow aan taas soo aragnay in dee dadka mubtadicada oo dee casharaad gaadhaya riwaayaadkoodu kutubtii ay noogu sugan yihiin, dee wixii bal maalan cadaalo kale ay u sugnaato intaa waxa meesha lagu dacnaya ay tahay ay u raacday sidqa lahja iyo toosni iyo maalan tanasuh iyo warac oo kale, inaan riwaayadoodii dee waa la aqbalaya, taas baan soo sheegnay. Laakiin sheekhu wuxuu ka cabiray wasaxiix cindii annaha laa tuqbalu liana almubtadica faasiqun. Kolley fisqigan ta'wiilkiina waa fisqiga xaggaa ka yimaada, waa fisqiga asxaab alahwaa taa uu kaba yimaada, xagga caqiidadu kaba yimaadaayo. Ruuxu waxaan isagii waxaaba dee shubha meeshii jirta, waaba kan dee dawaahir daliishanaya, wuxuu haystaaba sida toosan ee xaqii qowlkiisan inay tahay. Marka fisqigii naftiisa wixii haddii laba yidhi waa xaaraamoy taasi raajaxba tahay, laakiin isagu uu qabo dee shubha jirta daraaddeed ama wuxuu daliishanayo daraaddeed boo dee isagii shubha ku noqday inuu waxani xalaal yahay, uu xalaalnimadii ula yimaado, dadkii kalena agtoodii xaaraam ku yahay, dee waa fisqi haddii ballaantaa ku faasiqaynay ta'wiil ku yimi. Maaha wixii isagoo u arka macsiyo xumaan u arka inuu ku dhaqaaqay maaha, ee wixii waxabu leymay oo waa banaanya. Dee sida masalada nabiidka ka soo qaado, nabiidkan oo ah khamro hadduu ama cinab casiirkii yahay, dee taas qowlkoodu reer Kuufa waa xaaraam xataa haddaanu qadar muskiraba ahayn. Laakiin hadduu waxyaalihii kale sida timirtii oo kale iyo waxyaalaha kale ay nabiidka timirtay kaba samaysanayeen, inta muddo la radiyey wixii dee muddo la daayey, marka wixii la badsado maaha iyaguba dee hadduu muskir laga cabo xaqligii doorinaya xaaraan bay odhanayaan. Laakiin waxaan asalkiisu haddii la badsado uu keenayo iskaar, marka aan la badsanayo waa nabiidka aan ahayn, nabiid dee casiir cinab aan ahayn ayaaba dee iyagu ku tegayeen. Waxa xaaraamtii waa iskaarka ayaa xaaraama, ee maaha guud ahaan ma wada xaaraamo. Hadduu qadar markaa ruuxu ka caba aan caqligiisa doorinahayn, kol haddaanu nooca nabiidka yahay ee nooca casiir cinaba aanu ahayn, xaaraam maahay lahaayeen. Dee waanay cabi jireen rag badan oo kala duwani noocaas qadar muskira maaha iskaarkii, iskaarkun bay lahayn isagoo dee, laakiin asalkiisu haddii la badsado iskaar buu keenaya, se kaasi way cabi jireen. In badan oo culimadii Kuufa ahaydna qowlkoodu inuu xalaal yahay baa taasba ahayd. In badan way dee laba yimaadeen, bal dee marka la eego culimada reer Kuufa waqtiya qaarkood oo kale naadir bay ahayd nin aan qowlkaa qabin nabiidku inuu xalaal yahay aan qabin. Bal kutub way xusid bay gaaray xusaan ninka hadduu taa reer Kuufa yahay oo qowlkaa ka duwaya, sida Dalxat bnu Musarif iyo amsaashiisii gaar ahaan ay sheegaan markaa tarjamadiisa ku baraarujiyaan oo kale. Dee rag waaweyn oo a'imadii xadiidka kaba mida oo qowlkan qabayna sida Wakiic iyo amsaashiina way jiraan. Waa dhici karta imaamkii waric ahaa zaahidka ahaana inuu dee bal maalan taasba qowlkiisa noqon karo, Sufyaan Thawri, iskabada culimadii kale reer Kuufa intoodii badnayd. Marka taas oo kale, bal markay culimadii kale waa xaaraam leedahay ee ruuxa nabiidkaas cabana ay yidhaahaan waan xadaynaa oo waa taas waa loo xadayaa, ee fisqinimo hadday ku xukmiyaan, fisqigaasi waa fisqi ta'wiil weeye, maha shaygiyuu macsiyo u arku ku dhacay maaha.
Wixii waxaabuu arkaa inuu xalaal yahay oo isaga waaba kan ixtijaaj oo dee bal qaadba sharaxa Bukhaariya haddaad Cumdatulqaari eegto, waxaa dee la ururinaye ujeedadu inay tani banaanta iyo tan iyo waxyaalahaasi waaba dee wax fara badan bay noqonaysaa. Iyaga qowlkooda ay xujaysanayaan, ninkani waa kan daliishanayaba ee waxyaala daliishanaya le waxana waa xalaal. Ninka saas hadduu wuxuu xalaalnimo u ictiqaadsanya ku dhaadhaco oo ku dhaco oo dadkii kale ay ku faasiqeeyaan, fisqigaasi waa fisqigaa ta'wiilka. Ujeedada marka isagu ma ogo inuu faasiq yahay, isuma haysto. Isagu wuxuu leeya ninkaasaan ahay, waxana fisqi maaha, waa shay xalaalu baan la imi oo xalaal shareecadu ay banaysaya. Marka nooca iyo kan bidcada kaba yimaadaa fisqi ta'wiila ay yidhaahaan. Haddii kufri ta'wiila ay yidhaahaanna, waa kufrigaa dee qoladan bidcadooda loo gaalaynayo oo dee iyagoo aantaa isu haysan ayaa dee kufrigii ta'wiilka uu noqonaya. Bal wuxuu leeyahy markaa fisqigu noocu doona haba noqdee, iyada taas lama aqbalayo. Wa qaala bacdu mutakalimiina, mutakalimiinta barhkood waxay dhahdeen: yuqbalu khabaru lfaasiqi bita'wiilin. Ruuxii faasiq ahaa ee ta'wiil ahaan fisqigiisani ahaa waa la aqbalaya ida kaana aaminan fii diinihi, hadduu diintiisa ku loo aaminaya. Adugu dee qolooyinka haddii riwaayadoodina kolle waa la aqbalayba, aimadu waa kuwaas ay aqbaleen oo dee Wakiic iyo amtaashiba waata riwaayaadkooda ay kutubtii nooguma sugan tahay. In asxaab alahwaana waa ta aan soo sheegnay, sheekhu qowl haba doorto. Dee arrintay ku kala duwan yihiin waxa weeye kan fisqigan sariixa ah in ta'wiilka ku iman iyo kani kan faasiqani wixii isagoo macsiye ay tahay oo macsiyo uu og yahay oo u garanayu ku dhacaya, ku dhiiraday. Marka ruuxa caynkaasa aamin kama nihin. Dee kol hadduu macsiyada noocanaba isagoo arkaya inay macsiyatay ku dhacay, beentii dee macsiyada ahaydna inuu ku dhaco oo markaa axaadiistii been kaba sheego. Laakiin kan kale waxaan umuu samayn dee isagoo u og macsiyo inay tahay, si kalena hadduu u dhowrsanayo ruux dhowrsoono cadaaladii kale ama arrintii kale ay usugnaatay ay tahay noocuna ka yahay, waxana fisqinimo iyo macsiyanimo uma samayn ee xalaalnimo u sameeyey, dee waa ka duwan yahay. Markaa taasoo saas bay u aqbaleen qoladan. Xataa kufaaru gaaladii waa gaaladii bitaawiil ahayd oo waa kuwa mubtadacadii kufrigooda ee bidcadooda lagu gaalaynayo. Laakiin wuxu uhi wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa u daliila waxaan soo sheegno ah inaan riwaayadiisa la aqbalin. Kolley mowqifka sheekhuna waa taan bidcadaba kusoo aragne, qowluhu tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ruux faasiq hadduu war idinla yimaada iska hubsada, dalba bayaankiisa iyo cadayntiisa. Bal qira'a kaloo sabciyi fatahabatuu bay ahayd halkan tabayanu bedelkeeda. Sababtuna an tusiibuu waa khashyata an tusiibuu, idinkoo dee ka digtoon ka cabsanayo ina asiibtaan qowma bijahaalatin, oo warkaa laydin keenay inta ku dhaqaaqdaan wixiina aanu run ahayn, qoom idinkoo bal markan dee jahaalo a ku asiibtaan oo dee arrintii ay ka dhalato qoom sida dee sababtii ayadda ay kuba soo degtay qoomba loo hadal la soo gaadhsiiyey ama nin sheegay dee bal maalan lagu sigtayba in lagu duulo oo taasoo kale iska hubsada. Haddaba wuxuu leeyahy walam yufariq, ilahay halkan ma kala qaadin oo fisqigii waa bayna an yakuuna bitaawiilin aw laa, kala qaad kuma sugna. Waliannahu ida lam yukhrijhu, arrin kale, idaa lam yukhriju taawiilu, taawiilkiisanuu laba imanaya haddaanu ka saarayn min kownihi kaafiran inuu gaal yahay aanu ka saarayn oo gaalkii waa gaal la leeyahay, ow faasiqan inuu faasiq yahay aanu ka saarayn oo waa faasiq la odhanayo, lam yukhrijhu kama saarayo can an yakuuna marduud alkhabari, magaciiba umuu diidin, waa faasiq baa la leeyahay, waa gaal baa la leeyahay. Kol haddaanu taa u diidin ta'wiilkani, dee in riwaayadiisa ama khabarkiisana aan celinana kama bixinayo. Faslun. Wain kaana hadduu yahay majhuul alxaali, waa ama mastuur iyo majhuul alxaal, majhuul alcadaala daahira may baatina weeye, xaaladiisa mid laga jaahiliya hadduu yahay, oo ujeeddadu waa ruux dee dadka badankooduba waa ruuxa dee kolley waa aqoontan laysu leeyayba siday u badantao, ruuxa dusha sare marka la eegiyo daahir ahaan wax lagu og yahay oo xumaani ma jirto, waa la arkaya isagoo waajibaadkii la imanaya, macsiyo aad markaa u samaynayo dee muuqataa ma jirto. Laakiin ruux la mumaaraseeyey axwaashiisa oo la ogyahay hoos ahaan loo yaqaano ama waxa u qarsoon la ogyahay maaha. Khibrada baadinada waxaa lagu helaa aqwaal almuzakiin, waa tan ka dhalatay ciddan taskiyeynaysa hebel waa taas leh, waa ruux aad u yaqaanay oo macrifo uba lahaa, taata kaba dhalata weeye. Haddaba haddii uu ruuxu markaa kaa daahirka sarena dhowrsoon laakiin aan khibro baatina aan loo lahayn bay majhuul alxaal yidhaahaan, dee si musalaxaan kusoo aragnay mastuur yidhaahaan barhkood haba kala farqiyeen, bal markaa mastuurkii ama majhuul xaalkiio waa cadaalada daahirkii waa u sugnaatee sare, wax ka muuqdo xumaana oo lagu faasiqeeya ma jirto, laakiin dee aqoon sidaasoo loo leeyay ma jirto. Dee aqoontu waxay u baahan tahay ruuxii oo ruuxani khibro gaara oo hoose u yeesho. Arrin bay soo naqliyeen shahaadaba ha ahaatee, iyadoo dee waa isla baabuun dee walow umuur ay ku kala duwanaan karaan.
Cumar bn Khadaab nin u yimi oo deetuu ninkii anugu kuma garanayo, garasho la-aantaydna waxba kuma yeelayso, laakiin bal cid ku garanaysa ii keeno. Nin buu u keenay. Ninkii buu ku yidhi: miyaad jaarkiisa u dhow ee markuu baxayo markuu galaba og hadiyo goor? Waayo dadka marka la dhex joogayo inta badan tasanuc baa iska badan iyo takaluf, ninku waa isdhowraayo, taasoo inaan wax lagu arag, laakiin dee arrintaas ruuxa u qarsoon ruux ciddii dee had iyo goor la delistay uu ka qarin kara maha. Jaarkiisa u dhow ee markuu galayo markuu baxaba og miyaa tahay? May buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: miyaa dee safar laba gashay? Safarkay luqada carbeed waxay safar u yahan liannahu yusfiru can akhlaaqi rijaal, oo dadka dabeecadooda iyo wixii u qarsoona ayuu caddeeyaa. Dee ruuxu marka tacabkan iyo daalkan iyo rafaadkan maaha tasanuc iyo takaluf kuma jiri karo, cafiyan baa wixii isaga dabeecadiisayday kaba soo baxaysa, taana lama may buu yihi. Wuxuu ku yidhi: miyaa dee danaaniir iyo dinaar iyo adigu lacag iyo waxyaalo mucaamalo taasi idin dhex martay, iyadaa ruuxa waraciisa iyo xalaal miradkiisa lagu garta? May buu yihi. Deetu yidhi: haddaba ma garanaysid buu yihi, waxaan ku arkaa inaad aragtay isagoo masaajidka kolla dee rukuucayo sujuudayo ka forfoorsanayo. Ninkii ku ninkani kuma yaqaani, ninku garanayo oo kale ken malaa dee kale hadal Soomaaliyeed iskaa ku dhow dee jid ma la martay iyo waxyaala intaas ku dhoweyda waabay jireenoo inaga bal matalan dee odayaasha ama dadkeena afkeena lagu soo naqlin jiray, lakiin hadalkaa Cumar bay kaba soo naqleen. Marka khibrada caynkaasi waa khibrada baadina. Tan kale laakiin dadka dur ahaan laysku yaqaano, ninkii haddii lagu weydiiyo wuxumaan aad ku aragtay jira waa nin toosan aad odhanaysaana, waa khibradan ama waa cadaalada daahirka. Haddaba ninkii hadduu majhuul xaal iyo xaaladiisa uusan la ogeyn, lam yuqbal khabaru, khabarkiisa lama aqbalayo xataa tahbuta cadaalatu, ilahay cadaaladiisu sugnaato, cadaaladiisu ay sugnaato. Macnaa waxa weeye, waxaynu ku soo maray eeg xagga hore, raawiga marka la aqbalayo waa inay uu yahay raawi cadliya. Cadligu wuxuu ka dhigan yahay waa shardi, shardigaa in la helo. Maanta halkan shardigii dee maaha shardi mutaxaqiqa, lama garanayo weyo wixii aan la ogeyno shardigii imaka taxaquqiisii mala mooyaane, laakiin taxaquqii shardigaas baan meesha jirin. Kolley inaan la aqbalayno jumhuur usuuliyiin Maalikiya Shaaficiyabari waa siday kuba tegeen. Imaam Axmedna waa riwaayo uu leeyahay. Xanafiyada Maxamed ibn Xasan iyo imaamkan isna shahiirkee Kamaal Ibn Lhumaam la yidhaaho kale iyo waa qowlkooda iyaguna oo ah ruuxaas inaan riwaayadiisa la aqbalahayn. Waqaala asxaabu Abi Xaniifata, waxay yidhaaheen, waa intoodii badnayd, yuqbalu waa la riwaaye Imaam Axmedna way jirtaaye, yuqbalu waa la aqbalaya islaamka kol hadduu dee islaamkiisa la og yahay. Waxaan daniga dee fiican baan u malaynaynaa waa la aqbalayaayo. Ujeedadu taa hore waxaan idhi intifaau xuquuq taxaquq shardi, shardigii baan sugnaan. Halkana meeshii dani baa jira, dee kol haddaan dushii sare wax xumaanoo lagu ogyi jirin iyo sida ka muuqata in shardigii jira mala loo malaynayo baa jirto. Bal markaa ninkii cadaaladiisii fi Daahir ayaa waxaa dee dhici karta inaan halkaa aan u malayno cadaalad baadidna inay jirto, danigaas aan u malayno xusuula shardi ayaa lagu kaaftoomaya, waa la aqbalaya. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, sidaan soo sheegno inaan la aqbalayno waxaa u daliila ana kula khabarin, khabar kasta oo lam yuqbal, in aan laga aqbalin, min alfaasiqi, ka faasiqa ah aan laga aqbalin, sababto aan fisqigiisan iyo cadaala la-aantiisan looga aqbali waayey, lam yuqbal, lama aqbalayo, min majhuulilcadaalati, cadaaladiisa kii laga jaahilka ahaana, waayo ina shardigii lama hayo weeye, kaas cadaala la'aan baa loo celiyey, tanna cadaaladiisii nooma sugnaanin. Ka shahaadati, sida shahaadadoo kale, jaanibku daliishanaya waa shahaadada uga nadiir dhigay qiyaas ahaan, oo macnaa dee markhaati qolooyinka qowlkan qaba waa la aan aqbalaynaa khabarkii markay markhaati noqoto, waa tanoo qowdaadii ay u baahan yihiin taskiyo, ninkii loo taskiyeeyo oo cid taqaana ay meeshii timaado, markhaatiga iyaguba ruuxa majhuulxaalka markhaatigiisa la aqbalaa may odhanahayn oo qoladaba ma laha markhaati markay noqoto. Marka wuxuu ley kol haddaan markhaatigiisiiba aan la aqbalahayn oo taa aynu isla meel dhigno aynu isku waafaqsanay, khabarkiisuna waa la mid. Oo dee qolooyinkan Xanafiye keyrkood shahaadaduna kolley dee inaga agteena waabatan dee xataa berya jireen mooye imika inay jiraan kuwa kaar la taagan qaadiyada oo markaa odhanaya nin kastaba u markhaatiya kaarkiisa u qorayo haweene dale anigu la inaad gursan soo cadee waa tano mabuu arag halkanuu 500 kaga qaatay kan kamaa dhalay, waa taas oo kale. De waa shahaado zuurta ugu weyni, kuwa aqbalayaana de waa kuwa ka aad iyo aad u faalxun. Laakiin waqtiyadii hore waxaad la yaabaysaa bal aimo waaweyn oo dee raggii musanifiinta oo kolkol ay odhanayaan fulan baa shahaadadiisii ammaan ay uga dhigayaan in hebel baa shahaadadiisa aqbalay.
Waa qudaadii shahiirkahayd oo kale, maalan shahaadadiisii ayuu aqbalay oo kale, oo ama dee kolkol rag qaarkood baa la diidayay, iyagoo dee raggaas waaweyn oo kaleo dee arrin aad u daqiiqay ahayd oo shahaadadiisi ay taskiyadeediiyo u ilaalin jireenoo bal dee sharaf bay u ahayd ruuxa inuu ahaa dee cuduushii buu kaba mid ahaa hebel agtiisa, qaadiga agtiisa, dee warkooda la qaadan jire, la aqbali jiray dee waktigan. Haddaba wuxuu ley kol haddii shahaadadu ay taa ahayd, dee khabarkuna min baabi awla weyn. Maanta waxay la tahay cid shaqo tegaysaa ma jirto, cashirka waan yar wadaya. Faslun. Wayajibu waxaa waajiba albaxu baxi can alcadaalati albaatina. Dee kol haddii aan majhuulxaal la aqbalahayn weeye, waa arrin hadalkii hore ka ratibmaya. Kol haddii cadaaladii daahirka ahayd in aynaan ku kaaftoomahayn, waa in la baxsiyo ruuxa cadaaladiisa qarsoon can alcadaalati albaatina, kama yajibu dalika say dalikadu waa baxsigaas cadaalada baatinaa la baxsiyaya si u waajibayo fi shahaadati, markhaatigaba sida loo baahan yahay. Markay dee shay yaroo qiimo lahayn oo adduunyaha ruux markhaati ka noqonaya in la taskiye, kol haddii de ay taasi ay waajib tahay oo dee loo baahanya cadaaladii baatinkahayd, xadiis axaadiistii rasuulka kamida ama taasoo ay keenayso in dimaa iyo furuuj iyo wax kastaba dee lagu banaysto ama laguma xukumo, dee in shahaadadiisii ama cadaaladii baatinkahayd la baxsiya wax waajiba weeye. Wa min asxaabina, asxaabteena waxaa kamida man qaala ku yihi yakfi waxa ku filan alsu'aalu can alcadaalati fi Daahir, bal cadaalada Daahir ahaaneed waa kaa majhuulxaal in la weydiiyo ninkan xaaladiisa maxaa lagu ogyahay da lagu arka uun taas la isweydiiyo. Faina mabnaha ay faina mabna alkhabari, khabarka wuxuu ku binaysan yahay waa cala Daahir iyo Xusni danni, khabarka aqbalkiisa iyo dani fiican. Walihada saa daraaddeed baa yajuus ay u banaantahay qabuuluhu, qabuulu lkhabari min alcabdi. Shahaado addoon lagama aqbali jirin, dumarka suurooyin badan lagama aqbali jirin, laakiin halkan oo kale khabarka waa la aqbalaa. Marka arrintiisaa ku dhisan buu leeyahay xusnu dani o iyada cadaalada daahirkaa su'aasheedun baaba lagu kaaftoomaya. Faslun. Fain ishtaraka hadday wadaagsadaan rajulaani laba nin fi lismi wanasabi, magaca iyo nasabka ay wadaagsadaan, waana masalada kolley kutubta musalaxana inoogu sugan, halkana masaaishani way inoogu wada sugantay, waa masaa'il mushtaraga. Tanoo kalena waxaan u baahanayba asaaniid oo kale iyo waa shay aad loogu baahanya ruuxii isnaad daalacanayay ee isnaad eegayay xadiis. Haddii laba nin ay magaca iyo nasabka wadaagsanayaan, magacii bay wadaagsadeen oo hebel iyo hebel baa leeyahay, aadna magacyada mushtaragii way badan yihiin. Nasabkii baabay wadaagsadeen oo fulan alansaari ama dee nasabkiisii aabihii oo Moxamed ibnu Cabdillaahi, dee boqolmala dad aad u fara badanna magacii baan kaba helaynaa taas oo kale. Waaxaduhuma haddaba labadaa nin ee magaca wadaagsaday midkood cadlun, cadaala ay u sugnaatay, walaakharu ka kalena faasiqun, faasiq uu yahay. Faruwiya la wariyo khabarun, xadiid la wariyo can hada lismi, ismigan lagaba wariyo, lam yuqbal, lama aqbalayo khabarka xataa yuclama, ilaa la ogaado annahu khabarkii can ilcadli, ruuxii cadaaladaha. Waa arrin aada u muhiima. Asaaniidna ninkii daalacanaya dee taas aadna ay dee tahay ay tahay inuu baraarugo. Oo waxa weeye ruwaaddu kolkolba magaca ay wadaagsadaan. Haddii labada nin ee magaca wadaagsaday ama nisbada ku kulmay waxa weeyaan ay labadooduba cadaala ay u sugnaatay, dhib ma laha taas. Dee haddii kan laga wariyana waa cadli, haddii kan laga wariyana waa cadli, labadaba xadiiskooda waa la aqbalila. Marka haddaan kala garan weyno iyada dhibaata ma timaado. Saa daraaddeed baabay saxaabada marka haddii la yidhaaho can Abi Hurayrata aw Abi Saciid noo shaki meeshii yimaado, cayntii aan la garanahayn, iyada taasna aanay dhib u keenin, sababto dhammaan baa cadaalada ay noo sugnaatay. Laakiin arrintu waxa ay tahay haddii labada nin magacan wadaagsaday midkood baa cadaala ay u sugnaatay, midna waa nin aan cadaala aanay u sugnaan, magaciina way leeyihin. Qaalibanna ruuxa dee ishtibaah wuxuu ka yimaadaa, dee inaga uu inoogaba imanaya ninkaan asaaniid ilmaam ulahayn, dee dadka asaaniidun ilmaam uleh markay isku dabaqa yihin ee sanadkii meel ay ka geli karaan, na laba nin oo magaca ku kulmeene kala fog oo dhici karto aan isaba soo gaadhin, ninkii sanadun ilmaam uleh waaba dhici karta, waa wuxuu markaa dhaqso u kala sooci karo. Bal maalan taas oo kale haddii midkoodna cadli iyo midkoodna uu faasiq yahay, waxaan u baahanay in laynoo caddeeyo xadiidka keebaa laga wariyey. Ishtibaah adag baa jira. Xadiidku wuxuu ixtimaalayaa inuu kii faasiq ahaa yahay. Kolley dee ixtimaalkaasi jirna xadiidkaas lama aqbalayo in la ogaado un mooye. Taas dee kolleyna waa tan culimadu umuuraha almuttafiq almuftariq oo kale markay asmaada iyo magacyadii waxaasi kulmaan, waa tan nooca gaarkaa ay u dejiyaan ay qayba u qaybiyaan. Waxaa kaloo jirta noocan kale iyo almuhmal yidhaahaan, oo ujeedadu magacii abbaaba way ku kala soocan yihin, laakiin magacii oo keliya wadaagsadaan. Axmed baa mid kasta la yidhaha, Maxamed sanadkiina wuxuu ku yimi isagoo wax la socda aanu jirin, Sufyaan keliya u yimaadaa, Ibnu Cuyeyne iyo waxaan wada noqonaya iyo Thawri labadaba uu noqdo haddii lasoo dhaafanayo ibn de ama in yar laga horrey may waaba dabaqadooda ina Sufyaan ibnu Xuseinna waaba jira, laakiin labada shuuroodi waatan Xamaadaa jirta. Haddii hadda magacii oo keli yimaado la raacin wixii ay ku kala socnaayeen, waa nooca muhmalka ay yidhahaan, iyagna gaar bay ugaba hadlaan. Oo bal taas oo kale kale Xaafid Ibnu Xajarna fasl muhim uu leeyahy Bukhaari wixii dhacay oo dhan muqadimada uu kuba sheego dadka ku tatabuco. Dabal markaa duruqdii lagu kala saarayna waa duruq kale, laakiin inta ishtibaahu jire kan uu noqon karo xadiidkii bal maalan waa taas waa daciif. Haddii kol kolba axaadiista qaarkood oo la cileeyey oo nin bal maalan yimi beledkoodii soo galay kumaatay hebel baan yahay waxbuu kaba wariyey, nin kaleo magac lahaayeen oy magacan wadaagsanayeenna waa jira, isagu kii kale u qaatee magacan ay lahaayeen. Markii dambe culimadu arkeen axaadiisan qaladada iyo cilasha jire iyo waxyaale, ninkanan kalena nin siqaa loo yaqaano ay markii dambe ogaadeen ay yidhahdeen ninka isagaa qaldamayo, ninkaa kale u qaatay ba de waa ninkii hadda markuu la kulmay waa nin beledkooda yimi oo kale isna magacan lahaa oo dadka kale ay wax ka wariyeen, isagu maalintii aanu joogin oonu laba kulmin ayuu bui isagii baa soo noqdo si wax kaga wariyo. Dee arrintiina waxyaalo saasoo lagu soo saaray, dee qalado saas oo dhan way dhaceen. Haddaba ishtibaas hadduu jiro xadiidka lama aqbalayo weeye ilaa la cadaayo ninku ahaa. Fasl wayahbutu uu sugnaanaya tacdiilu tacdiilku iyo waljarxu fi lkhabari biwaaxidi mid. Oo macno waa maxay? Raawigii waxaan doonayaa inay cadaala u sugnaatay. Haddii raawigii la tafsiiqinayona waaba tan dee la jarxinayo. Haddaba mid buu ku sugnaanaya. Ujeedadu ninka shaksi caarife oo dee dadka aimadee lagu kalsoon yahay ee arumuraha aqoonta uli hadduu inoo taskiyeeyo uu hebel waa cadli, mid keliya waa inoogu sugnaanaya cadaaladii, halkaasaan kaba qaadanayna. Hadduu jaraaxeeyana waan ka aqbalaynaa. Wa min asxaabina, asxaabteena waxaa kamida man qaala ku yidhi laa yahbutu tacdiilkan ama tajriixu ma sugnaanayo ilaa min nafsayni, laba shaksi mooye. Oo ujeedadu haddaan nin doonayno taskiyadii, haddii mid uu ina yidhaaho shaksi imaambihi waa cadli, waxaan u baahanaya nin labaadoo isna taskeeya sa markhaatiga iyada nin kelima taskeeyo. Oo haddii qudaada iyo agtooda marka ninkii aan dee lagu aqoon cadaala uu hor yimaado markhaati laga qaadayo haba yaraado waxaasi, waa ina laba shaksi oo lagu kalsoon yahay taskeeyeen, nin keliya laguma kaaftooma xagga shahaadada. Shahaadadii bay kala mid dhigeen oo waxay dhaheen shahaadadii oo kale weeyaano waa in laba ay taskeeyaan ka taskiyati shuhuudi, saa shuhuudda taskiyada shuhuuddu waa shaahidku wuxuu u baahan yahay laba shaksi oo taskeeya. Walawalu asaxu, qowlka hore ayaa sixo badan, sababto shahaadada iyo in riwaayadu waxyaalo ay ku kulmaan ha jireene umuuro badan ay ku kala duwan yihiin baa jirta oo dee aimada qaarkoodna ay tatabucaan, oo khaasatan kutubtan furuuqda oo kale ama kutubta Alashbaah Nadair oo kale, Suyuudi kitaabkiisa Alashbaah Nadair iyo amhaashi furuuqda udhaxaysa shahaade iyo taas oo kolley dee dhowr iyo toban ama waxooga ay gaadhsiiyan, barkoodna ay nadmiyo macruufa kuba leeyihiin. Markaa ka hore ayaa asaxo, sababtu waxa wey liana alkhabar yuqbal min waaxid. Eeg, xadiis marka ama khabar ay noqoto shaksi keliya waa laga aqbali jiray, laakiin shaahid markay noqoto shaahidku waa inuu laba shaahid ay noqdo, ama dee kolkol shaahid iyo dhaar la aqbale, shaahid keliya lama aqbalo. Saa daraaddeed kol haddii halkaaba ku kala duwan yihiin khabarkii taskiyadiisiina waxaan aqbalaynaa mid keliya. Fakadalika taskiyat lmukhbiri, kii warramayey warkan sheegayey marka la taskiyeynaya xaaladiisu waa taasoo mid keliya lagaba aqbalaya. Faslun walaa yuqbalu lama aqbalayo atacdiilu tacdiilkii ilaa miman shaksi un mooye yacrifu garanaya shuruud alcadaalati. Ee nin kastaaba iskama taskeeyo, nin kastaba warkiisa lama qaato. Haddii hebelina yidhaha hebel waa siqo, maha inaan ka aqbalo, ee waa nin garanaya cadaala maxay tahay, shuruudeed maxay tahay, maxaa fisqi keena. Waa dadka macrifada iyo aqoonta ule laguna kalsoon yahay, kaasun baa laga aqbalaya tacdiilkii. Ee ruux kastoo ina yidhahdo waa nin fiican iyo ninkani waa toosan yahay, taas lagama aqbalayo. Ilaa miman yacrifu shuruud alcadaalati iyo wamaa yufasaqu waxa lagu faasiqeeyo bihi isaga alinsaanu. Yufasaqu waa caadi, waxa macnaa loogu nisbeeyo insaanka fisqi, mid waxaa kala garanayo kala yaqaana. Lianna waayo maxaa haddii kale inagu imanaysa? Lianna inagu low qabilna haddaan aqbalo aan tacdiilkii ka aqbalo ama tafsiiqan aan kaba aqbalo tajriixi miman laa yacrifu ku aan garanahayn shuruud alcadaala ama aan garanahayn maa yufasaqu bihi linsaan, lamna aman kama aamin noqonayno an nashhada inaan qirno bicadaalati man huwa faasiq, ruux faasiqa cadaaladii. Kolleyna waa isay noo taalla ee sharaxa, laakiin halkan waxaa taalay an yashhada oo ruuxan aan garanayn shuruuddii cadaaladu inuu qiro oo uu inoo sugo bicadaalati man huwa faasiqun, ku faasiqa cadaaladii. Oo sababta waxa weeyaan daahirka sare iyo taasun intuu ku kadsoomo waxaan cadaalaba keenahayn uu yidhaaho ninkan uu ku cadaaleeyo.
Oo hadda taas oo dee barhkoodna amsilo kale kutubta musalaxa iyo umuurahan kutubta jarxi iyo tacdiilkiyo taa way ugu suganto. Nin dee bal matalan dadka waxa weeyaan daahirkan sare iyo taa kuba kadsoomay oo kale, taasi waa iska dhacdaa nin ay kaba sheegayeen nin Alcumari la yidhaha, zaahidna ahaa, dee xagga xifdiga iyo waxaasna culimadu kolkole ay u daciifiyaan. Ayuu leeyahy ninkaas ninka daciifinaya waa nin aabayaashii waa aal Cumare, waxa weeyaan la colo inuu cadow ah. Haddaad aragto shakligiisa iyo daahirkiisa iyo haybadda ka muuqata inuu cadliyaad garan, oo ujeedadu hay-adiisa iyo dharku qaadanayo shakligii daahirka kaba muuqday ayuu yihi taasaaba inoogu filan cadaale ahaan oo kale. Kolkol ruuxu waxaan cadaalo keenayn inuu cadaalo ka dhigaa waa suurtagalo, ruux markaa aan cadli ahayn uu tacdiliyo. Aw fusiqa amase la faasiqeeyo, haddaan taydii ku socdo, an nashhada bicadaalati man huwa faasiqun, aw fusiqa ama la faasiqeeyo man huwa cadlun, ruux cadli oo ruux sidiisa dhowrsoon, camal aan tafsiiq keenayn ruuxu isagu aragtidiisa uu faasiq ugaba dhigo. Taasna way jiraan amsilo kutubta musalaxayaba inoogu sugan, hore usoo aragnay kutubta hore khaasatan intoodii yar waasic ahayd. Sidee ninka qaarkood oo lagu yidhi hebel maxaad uga tagtay riwaayadiiso, nin hadal badan buu ahaa, uu hadal badnaa, dee hadal badni riwaayadiisoo laga tagaa may keenayso kale. Kolkol dee in hebel lagama warinayo taasoo waxaan arkay isagoo birdown, waa nooc adigu biqaasha kaba mid ahaa ama farda kaba mid ahaaba noocka taa birdown oo si xun u eryaya ayaan arkay oo kale. Marka ninkaasi nin warkiisa la qaato maha, waa nin gaari fushad oo gaarigiisii xoog u eriye oo kale, taa la yidhaha faasiq buu ku noqday oo la faasiqeeye oo kale. Ama dee hadallo saasoo barhkood ka dhacay oo waxaan dee la odhan in aan keenayn ruuxi in lagu faasiqeeyo, iyagu aragtidoodii yihi ninkaasi warkiisaba lama qaato ayaaba jiraya. Saa daraaddeed ruux horta waa inuu wixii macrifo u leeyahay, aqoon u leeyahay, khibrada u leeyahay. Haddii kale maxaa dhacaysa? Ruux dee faasiqa in cadli lagaba dhigo ama ruux cadliya in faasiq lagaba dhigo, dee hadalkaa aan la hubsan ama aan macrifada loo lahayn daraaddeed. Kolley kuwa aan sheegaya kale halkan aw fusiqa bedelkeeda aw fisqi man huwa cadlun baa talow macnuu uu noqonaya halkaa hore aan ku cadafno aw nashada ama an yashhada bifisqi man huwa cadlun, ruux isagoo cadliya fisqigii uu markaa halkaa uu isagoo shaahid kaba noqdo. Bal taas ba iyaduna adigu jirta. Muhimku waxa weeyaan waa inuu ruuxan laga aqbalaya, nin kastaba lagama aqbalo cadli iyo tajriix, nin kastaba hebel waa xun yahay lagama aqbalo, hebel waa saas. Waa tan waktigeenana dee bal masalan haddaad dhici karta imaka bidaayata tacalum jooga ama khadawaadkii ugu horreeyey oo doonaya dadkii inay tasniifiyeen oo kanaa toosan iyo kanaa qaldan iyo kanaa haas oo kale, waa nooc dee jarxi iyo bal taas oo kale waxyaalahaas oo dhami dee wax laga aqbalay ma waa cid dee waxaan khibro iyo macrifo u leh ayaa labadii dhinacba lagaba aqbalaya. Wayakfi fi tacdiil an yaquula, wallah subxana wa tacala aclam.
Faslun. Wayakfii fi tacdiili an yaquula, wayakfii waxa ku filan fi tacdiili tacdiilka ruux la xukminayo inuu cadli yahay ama la caadil yeelayo, cadli laga dhigayo oo loo xukumayo cadaalo, an yaquula inuu yidhaaho mucadilku waa kan ruuxan taskiyeynaya ama tacdiilinaya, huwa isagu cadlun cadli weeye. Oo dee san hore usoo aragnay ruuxan laga aqbalayo tacdiilku waa ruuxa isagu aqoonta iyo macrifada u leh wixii ruuxa cadaala ay ugu sugnaanaysay iyo wixii cadaalada lagaga salbinayay ama lagu tafsiiqinayay ruuxaas weeye. Ee dee sidiisana weliba maaha ruux kastaba oo macrifada leh in laga aqbalaye, isagu cadaala ay u sugnaato hiqa ah, isagoo lagu kalsoonyay macrifada iyo aqoontaa leh. Haddaba wuxuu ley kol hadduu ruuxu shuruudda la buuxiyey oo uu isagu leeya ehel u yahay inuu wax taskiyeeyo, waxa ku filanun isagoo yidhaaha ruuxani cadli weeye oo intaa ku kaaftooma. Inay cadli wuxuu ka dhigan yahna waa ruuxan macrifada iyo garashada u leh, waxay cadaala ku sugnaanaysayna khibra ayuu u leeyahay ama cadaalada salbinayay, isagiina waa ruuxa mawsuuqee khabarkiisa la aqbalayo. Wa min asxaabina asxaabteenna waxaa ka mida man qaala ku yidhi yaxtaaju ruuxaasi wuxuu u baahanayaa mucadilkii si aynu taskiyadiisa u aqballo an yaquula inuu yidhaaho huwa cadlun calaya wali, huwa isagu waa shakhsigan markaa la taskiyeynayaa, cadlun waa ruux cadaala ay u sugnaatay oo waa taas duu cadaalatin calaya marka aniga la eego korkaygoo hadduu igu markhaati furayana markhaatigiisa dee waa wax la aqbalayo.
Weli anigana cadli dee ayuu anigana ii yahay, oo haddii uu aniga yahay ka ii shaahidkaa markhaatiga ii furayana mid la aqbali weeye, hadduu aniga igu markhaati furayana waa ruuxaas hiqada ah lagu kalsoonyo la aqbalo, inuu intaa raaciyo. Taas bay barhkood yidhaaheen, oo iyagu wuxuu leeyahay waa inuu calaya waliidan raaciyo, in dee mar kastaba uu yahay ruuxa maqbuulu shahaada ah ama warkiis maqbuul khabarka ee hiqada ah, ama isaga ruuxanba ka ku markhaati furaya haba noqdo wax isaga ay ugu sugan yihiin wax dee ninkani haqirayo, ama isagaba dee waxay maalan manfaca ay ugu sugan tahayba ka qiraya ha noqdee. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaala ku yidhi laabudda waxa mahuraan ah min dikri maa kii sheegitaankii saara bihi uu ku noqday ruuxan maanta la taskiyeynaya cadlan cadli uu ku noqday in la sheego. Oo tanna waa maxay? Hadalkaa hore waa cadli uun kol haddii la aqbalo isagoon asbaabtii keentay inuu cadli noqdo, waxa weeyaan wax la sameeyo wax laga taga ahaaba sheegin, macnaa ama si kale haddaan idhaahna aan fasirin cadligan uu sugayo waa laga aqbalaya. Oo macnaa taskiyadii iyadoo mujmala kol hadduu ruuxani ehelkeedii yahay garanayay waa la aqbalayaa. Amaa qowlkan dambe waa inuu fasiro waxan uu ruuxa cadaalo ugu xukminayo, sida jarxiga inoogu soo socota. Dee kolleyna way israacin jireen halkan jarxiga iyo cadliga, laakiin labadan fasile istaba socda ayuu sheekhu u dhigtay in labadoodiiba loo baahan yahay in la tafsiiriyo, tafsiir iyo in waxa weeyaan ijmaalka labadii lagu aqbalayo, iyo san imika inoo taaluu isagu qaadan doono, waana se intooda badani ku tagaane in markay noqoto tacdiilla isagoo mujmala la aqbalayo waa cadli ruuxaasi waa lagu kalsoon yahay laga aqbalayo, laakiin markay jarxi noqoto waa inuu sheego sababtii uu ku dacniyayey, sababtii uu ku jaraaxaynayey ama uu ku noqday majruux waa in la sheego, waana inoo dambaysaa taasi. Dee bal markaasna farqiga waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Markaa sheekhu labada qowlba dee qowlkii hore uu doortay oo waka yakfi bitacdiil an yaquula huwa cadlun. Laba cadlina waxaa laba arrimood baa halkaa ugu wada suganoo waa isagoon calaya iyo leer raacin waa lagu kaaftoomaya, isagoon asbaabtii ama aan fasirin cadaaladan wuxuu ugu xukminayo waa lagu kaaftoomaya, waa laga aqbalayaa mujmala. Wadaliilu labadaa dee arrimood taa hore ee ah isagoo mudlaqa ama aan la mujmala in la aqbalayo cadligii waxbana aan lagu baahnayn calaya awlii buu daliilkeedii sheegaya. Wuxu uhi wadaliilu waxa uu daliila calaa annahu yakfii qowluhu cadlun, qowlkiisa uu ku qowlay huwa cadlun, fulaan cadlun in la aqbalayuu ku filan yahay xaggii tacdiilka. Ana qowlahu cadlun, cibaaradan uu ka cabiruu leeyahay fulaanun cadlun, yajmacu wuxuu kulansanayaa annahu cadlun calayha walahu, waxba looma baahna calaya waliya waxaan loo baahnayn kol hadday ruuxii cadaala u sugnaato, dee ama ruuxan ha noqdo dee sida maalan shaahid isaga ku markhaati kacaya ama u markhaati furaye, macnahan baaba keenayo. Haddii la yidhaha waa cadli, dee ma jiro cadli la odhanayo qaybtaasaa la aqbalay qaybtana lama aqbalaya, lama dee suurooyinkii shahaadada oo kale khabarku kumaba jiro la odhan jiray. Dee wixii bal maalan hadduu isagii dee manfaco ama uu isugu soo jiidayo ama mudaro ama ciddee dadkii ugu dhowaadsan waalidkii oo kale iyo waxyaalaha shahaadadii ay tahay ayaabayn markaa la diidi jiray suurooyin tuhmooyin jiri kara daraaddeed. Laakiin halkan khabarkana taasi maba taalo. Kal haddii cadli la idhaha macnaa waa ruuxa cadaaladiisu ay dhan tahay.